Wararka naga soo gaaraya degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay qarax lala beegsaday gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmadaas, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa la sheegay in meel ka mida guriga loogu xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Buurdhuubo, Nuux Xasan Daawuud. Wararka aynu helayno ayaa sidoo kale sheegaya in qaraxan ay ku dhinteen laba wiil uu dhalay gudoomiye ku-xigeenka, halka uu ku dhaawacmay isla gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Buurdhuubo iyo wiil yar oo ay diris yihiin. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxan kadib ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada, kuwaa oo sameeyey howlgallo baaritaana, walow aysan gacanta ku dhigin dadkii ka dambeeyey qaraxaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.